Ardayda kuliyadda daraasaadka iyo horumarinta arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa ayaa xog ururin ka sameeyey deegaano hoos yimaada gobolka Gabiley. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa noo hayaa wariyahayaga Cabdisamed Jaraf.
Ardayda kuuliyadda daraasaadka iyo horumarinta arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa qaybteeda magaalada Hargeysa ayaa maanta xog ururin ku saabsan culunta ay bartaan waxay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gabiley. Ardaydan oo xilli hore oo saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa waxaa sii sagootiyey guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa ee Somaliland, Profesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal.
Waxaan leeyahay safar wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad nabadgelyo ku tagtaan, nabadgelyana kusoo noqotaan. Hawsha aad u baxaysaana inay noqoto mid faa'iide ah oo midho dhala inay noqoto ayaan rajaynayaa. Goobta aad tegaysaana waxa weeye dad badan iyo oo bulsho badan baad kula kulmi doontaan. Inaad si wanaagsan ula dhaqantaan, su-aalaha markaad weydiinaysaanna inaad si fiican u weydiisaan, aadna uga soo faa'iidaystaan. Dhulkaad tegaysaan waxa weeye dhul beeraleya oo dalagyo fara badani ay ka baxaan. Hawsha aad u socotaana waxa weeyaan waa hawl ku saabsan xagga wax soo saarka iyo sida loo kaydiyo cuntooyinka ama looga faa'iidaysto cuntada. Dad kolley aqoon u lihiina way ka horeeyaanoo wasaaraddii beeraha ayaa meesha joogta. Dad ka aqoon badan oo khubaro ahoo ilaa 50 sannadood, 40 sannadood wax soo beerayiina way joogaan. Marka inaad ka faa'iidaystaan baa meesha looga baahan yahay. Dhulkuna sanadka aad iyo aad buu barwaaqo u yahay oo qurux badan yahay. Marka dhanna dalxiis bay idiin tahay, dhanna waxa weeyaan waxaad u tegaysaan cilmi baaris iyo waa inaad wax kasoo faa'iidaysataan. Marka waxaan idin rajaynayaa safar wanaagsan, safar salaama, soo noqod wanaagsan.
Intaasi kadib ardayda ayaa safarkooda gudagalay, waxaanay deegaanada beeraleyda ee ku teedsan gobolka Gabiley ay ka bilaabeen xog ururin aad u ballaadhan, iyagoo qof qof u wareysanayay bulshada halkaasi degan. Markii ay xog ururintani soo dhammaatay, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mida macalimiinta ardayda safarkani ku wehelinayay iyo weliba qaar ka mida ardayda xog ururintani samaynayay.
Horta marka horeysa, anigoo gobolka idinku soo dhaweynaya, ku soo dhowaada gobolkan Gabiley ee gobolka cagaaran, ku soo dhowaada. Waxa weeyaan dad aqoon-yahana ku nool oo waxa weeyaan si fiican idiin soo dhaweynaya. Dadka beeraleyda ah ee aynu ka sameynayno assessmentka amba fieldka aynu u nimidnay, waxa weeyaan dad fahansan inay dadkan yihiin dad ardaya oo waxa weeyaan dee in la caawiyo u baahan. Marka waa dad aqoon xagga beerahana u leh, waa dhul beeraleyo oo degaana oo waxa dhulka waxa weeyaan iminka Berbere oo kale kalluun baa laga helaa, gobollada kale saas, laakiin gobolkan waxaa laga helaa arabikhida iyo hadhuurhka ayaa dee magaranaysa laga helaa. Xagga bustaanada oo kalena waa waxa weya waa ku caan bustaanka Arabsiyo. Marka waxa weeyaan ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Maanta waxaan ku sugannahay ardayda jaamacadda Alfa, gaar ahaan kuuliyadda ama qeybta development studyga magaalada Gabiley. Ardayda halkan waxay u joogaan field kaasoo ka mid ahaa waxbarashadooda, khaasatan koorsada quseeya xagga beeraha, iyadoo markaa jaamacaddu ka duuleysa inay dhiirigeliso ardayda xagga fieldalka loo baxo. Fieldkan uu ka mid ahaa. Maanta arday waxay kusoo mareen halkan aan u joognaa Gabiley iyo qaybo kaloo hadda noo hadhay inay ku qiimey doonaan xaaladaha kala duwan ee ku gadaameen dadkeena, iyadoo la eegayo wax soo saarka beeraha, maadaama hadda khaasatan weliba hadda lagu jiro xilli wax roobaada.
Faculty waxa weeyaan social science departmentiga development study. Waxaan dhiganaa horta waa theory, sidan practical u heli lahayn. Mar kastaba macalinka macallimiinteeda garab taagan. Ma aha fieldkii naga horeeyay aan soo baxno, ma noqon doono insha Allah fieldkii ugu dambeeyay aan soo baxno insha Allah.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badacas, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, Gaadh Air Jabuuti soo gaadh.